Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon dawdayaal, ku soo dhawaada warka telefishinka Somnews xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya: Faahfaahiino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa kulan la qaatay diblomaasiyiin ka socotay Midowga Yurub. Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah waxa ay ku toogteen laba xubnood oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xubno ka socday guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxa ay kulan la qaateen safiirka UK u fadhiya Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid a wadamada Ruwanda iyo Uganda ayaa waxa ay xaliyeen xisad u dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Akhbaraadkaasi iyo kuwa kale u diyaar garooba.